Geeda kama weecato. War dadku qabiil waxaa laga hadlayaa marka uu yahay siyaasaddan aad ku qalasheen adiga ma aha. Haddiiba qof siyaasad la jooga waqayguna jirinba, qof hadda Majeerteen oo siyaasad gacanta ugu jirtaa hadduu jiro ma aha. Tusaale ma dushaa maanta o dhan dadka hadduu caayo ogaadeen siyaasad ugama baxayo, siyaasadna hoos uguma dhacayso, sababtoo ah ma ahaba isagu siyaasadda midka bacaramiya ama loogu talagalay ama macnaha laynkaa ay ku og yihiin ma aha. Siyaasadda Faarax Macalin iyo Barre Aadan Ducaale iyo Axmed Maxamed Islaan iyo Xamse Warfaa iyo waxaa weeyaan kuwa mataqaanaa IGAD iyo waxaa weeyaan noo kala maamula Midowga Afrika iyo Mustafa Cagjar iyo Mukhtaar Mahdi iyo kuwaas baa wixii siyaasadda ka wanaagsanaada iyo wixii hoos uga dhaca baa macnaha mataqaanaa waxa weeyaan baa la weydiinayaa. Ma dushaana waxaa la weydiinayaa cayda wixii hoos uga dhaca, wixii mataqaanaayey meesha kabtanka waxaa weeyaan iyo difaacitaanka waxyaa dadku marka qabiil la yahay waxaa weeyaan mid dadku la kaftamaya, wuu gabyayaa, mid waa siyaasadaynayaa, mid waxaa weeyaan mataqaanaayey geelbu iska raacanaya, mid kale iduu la joogaa, ku kale balbalu meel ka dhisanaya, ku kale ganacsadu meel ka noqonaya, ku kale agab ku baranaya, ku kale askari weeye, ku kale janan weeye, ku kale kan. Marka horta inaad jabteen waxaa kuu muuqan. Waxaadna tidhi intaanu dadka caayi lahayn siyaasadaanu dayaxaa geynay. Ma waxay doodaadu noqonaysaa marka Deni intii uu idinla tirsan lahaa inuu Majeerteen siyaasadda u galo? Ilan adigu Deni ma tihid, siyaasi laguma yaqaano. Waxaa weeyaan keliya waxa Majeerteen ay kaga baahan yihiin ma dusha inaad ka difaacdid. Adna waxaad nagula garnaqsanaysaa waxaanu cay idinla le'ekayn la'nahay, waxaanu ku maqannahay maaragtay siyaasaddii baanu. War waa suuro waxaasi. Awowgaa siyaasad waxba kama yaqaano. Haddaanu kuu sheegaynaa mana la joogtaan. Xitaa maskax lagu yidhaahdo siyaasaddii waa ku fashilanay ama waa ku hadhnay ma garanaysaan. Ma kala taqaanin dayaxa iyo cadceedda. Haddaad dayaxa iyo cadceedda kulayl badan haddaa ogaadeen u taqaanin dayaxa inuu yahay, Majeerteenna uu yahay cadceedda, waa suuro, waa laguu sababaynayaa. Waxaad tidhi dadkoo dhan baa Majeerteen soo habaara. Kuma jirna annagu kuwaas, dad habaaran baabaanu u aragnaa, dad habaar waa hore ku dhacaa baanu u aragnaaba. Sababta oo ah markaanu annagu geel dhaqatada nahay, markaanu annagu intaas oo magaalo oo kala duwan leenahay, markaanu intaas oo dal oo kala sharciyad a leenahay, markaanu maanta Soomaaliya sidaa far ugu wareejinayno, markaanu jaadka meel ku qallajinayno, markaanu ummadda Soomaaliyeed meeshaanu joognaba wal ul al amriga hortaagan aanu nahay, Majeerteen maxaa ku dhacay baan dhahaynaa? Ma habaar baa ku dhacay? Nin la isweydiinaya ma habaar baa ku dhacay mise sidanu ku caadi ku yahay? Sababaanu habaari maba jirtaba. Ilaahow waxaan leenahay ka furo dhibaatooyinka. Ilaahow busqudiiq damba ayna isku layn. Ilaahow kalluunkan iyo waxaan uga miciin. Ilaahow rabbigayow dekada Garacad wuxuun kala kalluun ordahaya usoo dul saarto, wuxuun irsaaqad uga fur. Ilaahayow waxa weeyaan mataqaanaaye waxaanu leenahay saas baanu u dhigaynaa. Hay adiga waxaas marka dadku wax ayna arkaynin uma sheegi kartid. War dhafoor buu ku yaallaa, war dhafoor buu ku yaallaa marka lagu leeyahay. Maanta waxaa muuqata Majeerteen yar oo qabiil yar oo Puntland maamulan jiray, dalka Hartina waxaa weye mas-uul looga dhigay, dalkii Hartina ku fashilmay oo afarta dacalba laga qaatay. Dhinacana Gaalkacyo bartankeeda loo soo istaagay, dhinacana Tukaraq loo soo istaagay. Waqti xaadirkana garaadadu daba qabteen bal wixii waxaan kadi ay dayaceen. Siyaasadaadu way difaaci weyday, waxaa weye mataqaanaa dekadii Qoryooley way difaaci weyday, Cere Gaabo way difaaci weyday, Labi Gaatamo way difaaci weyday, waxaa weeyaan mataqaanaa Laascanood way difaaci weyday, waxa weeyaan mataqaanaa Buuhoodle way difaaci weyday, xitaa kantaroolka Tukaraq ee magaalada Garowe ilinkeeda. Xoogaaga, siyaasadaada, dhaqaalahaaga, suurahaaga dhammaan isku wada dar. Waxaanu kuu sheegaynaa waa fakti. Annaga siyaasadeedu maxay difaacday marka? Qof fiiri positionka aad adigu Maxamuud Salaam markaa tahay aad ugu jirto, aniga oo Maxamed Subeera ugu jira. Haddaan Maxamed Subeer ahaan kuula hadla marka siyaasadda Harti Maxamuud Saleebaan meesha ay ugu jiraan, haddaan anigu isku mataloon idhahdo waxaan ugu jiraa siyaasadda waxa weeya Absame. Guri Absame waa laga ooyey, guri Absame lama soo riixin. 33 qabiil oo la dega Waxaa weeyaan tallaabo waa u qaadi waayeen. Meeshii la joogana dadka waxaan ka dhigay kuwo aniga igu go'a, aniga wax i weydiiya. Degmaan walaal rabaa, wasiir baan walaal rabaa, kii kalaan rabaa, kan kalaan rabaa. Hay, caalamka haddii aad eegtana waad aragtaa. Waxaan soo yurursaday IGAD dhexdeeda, waxaan soo yurursaday waxaa weeyaan maaragtay Midowga Africa, waxaan soo yurursaday White Houseka, odaga yaree laclaca kolba dhinaciisa ugu jeedi. Waxaa haddana i arkaay olologey, annagoo dhan siyaasi baa nahayey, ma dusha haddaan ahay siyaasaddii baa hoos u dhacaysa haddaan may qaatoy. Waxaa ma jirto. Ma dusha inuu may qaataa loogu talagalay. Gabadha halkan joogta comment naar inay soo qortaa loogu talagalay. Midka xaggaa kala jooga ceelka walwaal inuu shubaa loogu talagalay. Ku kale geela inuu xanaaneeyaa loogu talagalay. Ku kale adhi inuu meelu dareeriyaa loogu talagalay. Ku kale inuu askari noqdaa loogu talagalay. Waxay waba kala yihiinba inaadeer. Haddaba soo duuduubo, waan dhigayaaye, maxaad ka waday haddaan ahay halkan haddaan joogno Ogaadeen ma rabno inaanu cayno oo siyaasad baa ku fooganahay oo siyaasad baan cirkaa marnay, dayax iyo cadceedaan fooganahay oo annagu maxaa cayn dadka siyaasad baan ku jira. Siyaasad maxaad ka waday? Ma kuwa siyaasadda idin qaabilsan baad inay idin difaacaan ka rabtay?
Waayahay, ka bax marka.
Balse qabadsii meesha hay.
Horta marka hore waxaan ku idhaahday xagga akhlaaqda aad baa uga liidataa, cayadada aad bay, afalgalyada aad bay u badan tahay. Marka qofku hadduusan qofka xishoonayn baa lay wuxuu doonaa ku hadla. Marka xagga akhlaaqda niyo ma garan karo meeshaad kusoo barbaartay iyo sidaad usoo kortato ma garan karo. Aad baad xagga akhlaaqda dhaqanka aad uga liidataa reality marka laga hadlayo. Gabayadaadina way ka muuqan jireen. Taataasaan kaa leeyahay, shakhsiyadaadaan ka hadlayaa. Midda waxaan usoo noqonayaa siyaasadda. Bal si fiican u dhegeyso qodobadeed. Dadku anigu markay qaaqaawanaayeen oo dadku aysan waxba qabin, warshadaan lahaa. Haddaad taariikhda soo dhegaysatid ama taariikhda Soomaaliya soo akhrisid ama buugga aad soo akhristay adeerkaa laga qoray, Ilaahay ha u naxsida, Cabdilla Xasan soo akhristid, laba warshadood baa lahaa. 1805-tii 10-kii ayaa waxaa lahaa laba warshadood. Xafuuni baa la oran jiray, midna dhuxusha ayay riri jirtay oo dhuxush baa laga riri jiray dabiiciya, midna dharka Soomaalidu ay xirato baa waxa weeye ii sheeg bay soo saar jirtay. Laamuu baan ku xirnaa dadka Afrikaanka markii la dhoofinayay. Markaad meegad nala qaadaysa aadna caytamaysid, Sanjibaar baan ugu caydaa. Laamuu baan ganacsi ku lahaa oo aad dadka kasoo iibsan jiray meesha dadka Afrikaanka laga iibiyo. Okay, xilliga heerka anigu aan joogay, adiga Ogaadeena hal baad isku haysatay, hal baad kala dhacaysay, inaad ka gabaysid. Hadda u fiirso, weliba xilli wax badan ka dambeeyey, hal baad isku haysteen, hal baana isku dilayseen, hal baana isku caayayseen. Cilmigaaga iyo caqligaaguna waa hal. Hadda kalluun baad caayaysaa, halna waad ku doodaysaa. Hal iyo kalluun kee qaalisan? Adduunka warshadaa loo samaystaa kalluunka. All of the world baa laga cunaa kalluun. All of the world baan ka maarmin. Sanad kasta, 3 sano ka hor, waxaa jirta barnaamij beesha caalamka ay ka saadhay kalluunka laga xada Soomaaliya. Sanad kasta 40 milyan baa Soomaaliya laga xada. Wadamada xada Norway baa ka mid ah. Waa 40 milyan wey. Soomaaliya oo geela jooga 40 milyan ma jooga. Wixii baada fahamsaneen waa qodob. Xataa ilmuhu markuu dhasho qurbaha jooga, kalluun baa loo soo qoraa. Saliidda kalluunka inta yartaa ee dhibicda $100 way ka qaarsanta. Wixii baad horta aada fahamsaneen, wixiina ma taqaanin. Waana waxa xeebahana kaa raray. In aanu ilbaxa dada ka caqli badan waa waxa Daaroodka. Cidda keliya ee xeebaha fadhida waa aniga iyo Warsangeli, cidda keliya xeebaha fadhida, sababtoo ah wax kan baanu ogey. Aw Muuse markuu lahaa Allahayow dareensii tolkay xeebi waa dahab, horta ma dhowey. Taasi waa taas. Markaad adigu aad hasha isku dilaysid, warya anigu aan baashtooraan lahaa adduunka ayaa waxaan la geliyay contract. Haddaadan wax akhrin kasoo dhigsataa bibisa dadkaan ganacsi la geli haye. Haddaanan cilmi lahayn oo caqli aan lahayn, taa maxaa ku keenay? Okay, kasoo gudub. Waa qodob. Maxaad kaga jawaabaysaa? Adaan caytamin ama aan afla gaadhoon madiiga jawaab. Waaya, su-aasha labaad baan kuu soo celinaya. Soomaaliya waxaan ahaa qolada keliya ee lacagta iyo farta leh. Farta Soomaaliya lagu xoreeyey waa farta Cismaaniyada. Soomaalida maanta xorta ah ee xornimada haysata ee la yaqaano, farta lagu xoreeyey ee lagu wada hadlayey ee ay xorta ku noqotay, fartii anigu aan la imaaday ee aan qortay baaniyo. Waayahay, Soomaalida maanta xortaa wiilkii kawaad oo hindisay baan hani. Miyaana ummadda ka caqli badna inaad irmacay? Ninka hindisay intuu qalin u qaatay yidhaahday, war dadka kan dulliga aanu ka dulqaadno, oo Soomaali mideeyey baan hayniyo anugu, oo ilaa meesha la yidhahdo Dirir Dhabe ilaa Hargeysa.
Ilaa Muqdisho ninka xafiiska uga furay baan oo nin Tunniya ka dhigay ninka ugu sarreeya, si aan qabiilba uga cararo. Waayahay, taasuna waxay ku tusaysaa inaan ahay maskaxda iyo caqliga iyo ummaddan inaan ka horreeyo nader macalin, anaan caytamayn, aan gefayn. Waa su-aalihii xalay aad ka jawaab weyday. Dadkaygii baan waxaan u keenay xornimo intaan u dagaalamay. Kasoo gudub, adiga oo walaalkay ah oo ila dhashay ayaan waxaan intaan tegay beesha caalamkan waxaan ku idhahda waa Soomaali ee Etoobiyaan mana aqbalayo. Ma oran karta waa beenta? Ma diidi karta? Dastuurka aan kugu qoray, calan buluugan xadig kuu sameey intaan masiixa keen. Nin kaloo Soomaali ma keenin. Soomaali dhan baa waxa la calan soo sameey, nin walba calan buu la yimaad. Kii anigu aan la imaaday markaan soo hordhigay oo codsiga haddaad tira haddaan kuu shidi kara iyadoo xataa la sharaxaya niyo aa la yidhaha kan baa isu keen hayn kara. Shantii buu u kala taagan yahay. Dastuurkii baan ku qoray. Ma ku faanaya marka? Adeer, Soomaalidu waxay ku maamada doqoni ma faanto sii ma falin. Taana meel ku qoro. Waayahay, waxaan u soo laabanayaa maanta. Maanta Soomaali anu way Soomaali way burburta, waana ay kala yaacday. Markay Soomaali kala yaacday oo Soomaali kala tagtay, dikadaha Soomaaliya oo dhan way xirmeen. Dikadda anigu keliya aan deganaa Soomaali oo dhan wax ka siinayay. Dadkaygiina nabad baan u keenay, Soomaalidiina waa ku soo dhoweeyey, dikadeeda keliyana waa u furay. Ma waysan ahayn caqli ummadda aan dheera? Maamulna intaan samaysto, system samaystay baan weliba dastuurkee waxaan ku qoray Soomaali baan raadinayay. Okay, maanta maamulkayga maamul la mida maamulka Somaliland baa jira, horumarka ka jira, dikadaha ka dhismaya, ayraboorada, amniga waa xaggee? Maamisoon baa joogta? Ma shisheeyaa jooga? Waa maamulkee? Miyaan ahayn ummadda nin ka caqli badan? Waxaad tiraahday beesha caalamkan wax ka noqda, IGADna waa soo maray, intaasoo wasiirna waa soo noqday, macna Canada aan ka soo noqday, Qaramada annagu international, adugu IGAD iyo kiyad ku meeraysanaysaa, annagu international baan noqonay. China iyo Maraykanoo is haysta oo BC isku haysta badda baan u kala xukunaa. Cabdiqawi weeye. Baarlamaankaanu fadhinaa Sweden, midka waxaanu fadhinaa Austria, midka Maraykan baanu fadhinaa, meesha le Zambia aanu wasiirka ganacsiga ka soo noqonin. Fiir inaad macaane, no way inaad marka annagu maantayto qof walba waxaa laga arkayaa gurigiisa inaad macaan. Taana taasaa kaa leeyahay. Midda aad tira halka kan baan anagu cay usoo fadhiistaa oo halka kan baanu cay usoo fadhiisana. Annagu qofka intaanu u nimaana wax iska nidhaahna, laakiin intaanu qaadano ma oyno. Dadkana qalbigoo inaad nama jabo, damiirkayaga iyo dadnimadayana nama siin karo, mana aqbali karo, mana keeni karo inaa hameen walba anigu aan ooyaniyo. Reality-ga marka aan ka hadlayo sidaasa anigu shalay tani ahaan jir, maantana sidaan baanahay inaad irmacay. Maantana gurigayga wakaa. Shalay markuu dadku qaawayaana boqortooyaan ahniyo. Saddex boqortooyaa Soomaaliya soo martay, laba ma jeerteen ba. Maxaa marka su-aasha aad rabtid aniga aad rabtid inaad igu caydid, ma cay aan lahayn ba aniga qabsanaysa? Cabdirisaaq Xaashi Xuseen baa wuxuu yidhahday, fiiri, wuxuu yidhaahday dadku hadday dad noqdaanna ra'iisul wasaarahoodii baana, hadday dugaag noqdaanna daaxuurka ugu sarreeyaana. Waryaa, markii Daarood jabay oo Daarood kala cararay, Hawiye muud buu ku cararayaa ka soo baxay adeer. Daarood markuu kala cararay, Soodara markii la isugu tegayey, Qaahira markii la isugu tegayey, Addis Ababa markii la isugu tegayey, Jabuuti markii la isugu tegayey, Masar markii la isugu tegayey, ma jeerteen diyaarad buu istaaran. Daaroodna waa maqnaaba, Daarood oo dhan baa lalaa. Markaasaa waxaan la goosgoosanayay Irir Samaaloo dhan. Xaggee jirtaa markaa? Waaye, okay, waxaan rabaa inaan kugu soo koobiyo.
Wuu ka baxay. Soo ku socoli, ku socoli, wuu ka baxay. Wax yar halkaa inoo qabo, ku soo.
Daa qabsaday 35 sano ka badan jamhaddii Tigerna soo qaado, cid intaa dagaalamaysay oo aan hal tuulaa qabsan ma jirto. Sababta aad inu ku kaliftay shalay markii nimankii Majeerteen ay xisbiga SOL samaynayeen, Soomaali o dhan bay isugu yeereen. Xataa waxay diideen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba in laga dhigo Soomaalida qabiil Banaadiri iyo Tunni bay ka dhigeen si qabyaalad looga cararo. Taariikhda Soomaalida waxaa ku xusan nin Banaadiri ah oo markii xornimada loo doonayay diyaarad intii lasoo saaray hadlaya London buu imaanayay. Markaasaa waxaa lagu soo daray nin Soomaali, calankana lagu keenay, Soomaali oo dhanna ay ku heshiisay. Sababta adiga oo lambarka aad ka tahay dowlad deegaanka yaqaana, adigoo tirada aad ka tahay yaqaana, adigoo maanta haddaan kuu soo qaado golaha wasiirada oo 27-ka 10 baad ku leedahay, aqalka golaha dhexe ee 10-ka saddex baad ku leedahay, guddoomiyaha malihid.
Dowladda dhexe waxba kama tihid adoo awoodda ku leh. Sababta kugu kaliftay inaad samaysatid ONLF oo macnaheedu muxuu yahay? Gobonimo doonka ama xornimo u raadinta ama xoreynta Ogaadeeniya, dhulka ma Ogaadeeniya kaliya ku leh? Maxaa waxaa iiga jawaabtaa keliya, Soomaalidii kale maxaa kuu diiday inaad walaalaha u yeertid, maadaama adigu meesha liidarkeeda aad tahay? Tuulo xorayn maantana markii dadkii baabeer aad usoo xirotay, ilaa heshiiska aad soo gasheen gogluhu ku jiraa, saddex qodob baad soo qaadatay oo laynii ogolaaday. Haddaan kuu sheegay, haddaad soo akhrisan, saddexda qodob maxaa yihiin? Inaad dowlad deegaanka madax ka noqon kardhaa, awal baad ka noqon kardheen, soo ma? Waa qodob. Qodobka labaad, inaad qowtul xorriga inaad hadli kartaan, inaad fakarkiina cabiri kartaan, ma maqlaysaa? Inaad xisbi furan kartaan. Saddexdaasaa loo ogolaaday. Dastuurka Itoobiyana waxaa leeyahay waa aayad Qur'aan, waa aayad Qur'aan, waa lama taabtaan. Maxaad u dagaalamaysa maanta?